Somaliland oo dagaal culus u diyaargarooday iyadoo ciidamo iyo hub casriya ku daabulsa bariga gobolka Sanaag kadib markii xiisad colaadeed halkaasi kasoo cusboonaatay. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday diyaargarow ballaadhan kadib markii cirka isku shareertay xiisad colaadeed oo gobolka Sanaag ka taagan, gaar ahaan deegaanada u dhow Badhan. Wararka laga helaya halkaasi ayaa sheegaya cabsi xoogan oo laga qabo inay dagaalo ka qarxaan, iyadoo ay soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay ciidamo ka tirsan guutada Harimacad ay u dirayso magaalada Badhan, arrintaas oo si weyn uga cadhootay Puntland. Puntland ayaa dhinkeeda ciidamo dheeraada geysay wadooyinka Xiingalool iyo Dhahargala, iyadoo sidoo kalena la xaqiijiyay inay si weyn ay u kordhisay ciidamada ku sugan magaalada Ceelbo. Xaaladda ayaa marba marka kasii dambaysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan warar hor leh oo ku saabsan gulufka colaadeed ee gobolka Sanaag kasoo cusboonaaday.
Qadaadweyney, maxaad tidhaahdeen inaannu Aadanyabaal soo xorayno oo deegaanadeedii aanu soo saxartiro? Waxaa boowe nooga yara fiican inaanu tagno meesha la yidhaahdo Sanaag, inaanu soo xorayno. Boowe, boowayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada boowayaal. Ama Harimcad ahaada ama Gorgor ahaadoo bartan libaax baa ka bariisanaya koobadhaha. Soo dhawaada baan idin leenahay. Xasan Duflana waxaan leenahay, gacallow ka joog meelahaad gacantogaalaysay, haddii kale aduunba go'ye gabayga aashaad. Soo soco siraaday, soo soco.
Ceerigaabo nimanu soo go ayaa la sheegayaa. Waxaan leeyahay, ma dumaalan naagahu ninkay nolol ku dayrshaan. Waxa weeye maskii qarada weynaa qoratada markuu helay, qaadiyo ma liqi karo, qabayo ma dhigi karo, ma qaniinsanowbaa. Ceerigaabo ninka showladeeda soo kulaalaa waxa weeyaan nin noloshiisa ama waxweyn hooyadii goblantay oo gobolkii awowyaasha. Ceerigaabo waxaa jooga nimad naftooda horayaala, niman wadankooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dumarkooda nafta duldhigaya. Haddama garateen? Xasan Gurgurtiyo Fail Statena waxaanu leenahay, Aadan Yabaal ka sheekee. Halkaasi waa Hirshabeelle, gobolkii muxuu ahaa Hiiraan, wixii dee magacyada xumaaye koonfurta weeye. Qarax ismiidaamina maanta ka dhacay. Ninka dabadiisa awran marayow, guryaha kale waxaad ugu wareegtaa waa xasarad baanu leenay. Nabadiidka Laasaanood ka taliyana waxaanu leenahay, halkan waalkaad ku shuufbeeli leydeen gudcurbaad gudaysaani, intaanad falin ka fiirsa baa layidhi. Ciidamada waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna mar walba naftadoorayaasha garabkooda.
Haddiiba ciidamada Harimacad ay ciidamo awood leh ay yihiin oo ay wax bedeli karayaan ama ciidamo dagaalami karaya ay yihiin, de waxaan u malaynayaa anigoo aragtidayda inay Soomaaliya kaga maarmi lahayd ciidamada shisheeye jooga. Ciidamo kala duwan baa nabad sugidda u jooga Soomaaliya, sida ciidamada Turkiga. Waynu arkayna kowdii Luuliya ciidamadii Turkiga calanka Turkiga Xamar dhexdeeda maad aragtay ku dabaaldegaya. Waxaynu arkaynay sidoo kale Africa East and West, East and West, ciidamada Africa oo dhammaystiran, maxaa la dhahdaa, Soomaaliya oo beryuu dambeyba nabad sugid iyo abni u jooga. Markaa anigu aragtideeda, haddiiba ay awood leeyihiin oo ay wax bedeli karayaan aba ciidamo dagaalami karaya yihiin, waxay leetahay inay kaga maarmi lahayd Soomaaliya ciidamada shisheeye ee maad aragtay ku sugan, amniga Soomaaliyana ay sugu lahaayeen. Intaasun baan leeyay. Oday Xasanna waxaan leeyahay, waa iska un waxa weeye, waa iska un waxa weeye madadaalo un waxaad wadaayo, iska madadaalo, hadal ma dhaafsiisana waxaaguyo. Dee Soomaalida xogta ku mahmahdaa, riyo hadday dublooyin dabadooda ku qarin lahaayeen. Haddii aad awood leedahay Xasanow, amba aad nin dagaalami karayo ciidan haysta aad tahay, 2 kilomitir oo isku weera ciidamo shisheeye kuguma ilaalin lahayn. Taa bedelkeeda Aadan Yabaal iyo waxaweeye Xamar dhexdeeda, gobolka Banaadir ayaad gacanta ku wada qaban lahayd. Marka waxaan doonaya inaan kuu sheego, gobolka Banaadir horta gacan ku wada qabo intaan meel kaleba la gaadhin. Xamar dhexdeeda intaanad meel kaleba gaadhin, xaafadaha inta kuu dhowe ee Muqdisho dhexdeeda amnigeeda sug.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa mujaahidkii Garaad Maxamed Deeq. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan cabbaar idinka warramayaa halkaa Sanaag iyo Xasan Buste qorshaha uu ka damacsan yahay. Nimayow, horta cadowga Puntland soo weeraro aynu xuduud leenahay reer Somalilandow waa cadowga Somaliland sida caadigaa. Qodobkaa ma isla fahni? Sanaag iyo buuraha ka sokeeya Puntland, innaga iyo Puntland waynaga dhexeeyaan. Qolana xagga shay ka soo gashaa, qolana xagga sokay ka gashaa.
Wixii halkaa carqalad iyo dhibaato ka wada waa dhibaatadeenna. Horta qodobkaa aan isla fahanno. Xasan Buste isagoo aan koonfurtii loo doortay shaqo ku hayn ku lahayn oo 80% gacanta ku haynin oo diyaaradun saaran tan iyo maalintay doorteen iyo maanta oo ay diyaaraddii ka rogi kari laayiin, in uu halkan colaad ka baadhbaadho iyo nefi siyaasadeed, wallaahi waa nacasnimo. Qolada reer Puntland waxaan leeyahay, wardeebi'i waaye hadal caatawaaliidii dee sideebaa odaygii Muqdisho ka yimi halkan dushiinna ciidan u keenaa? Soo qabqabta dee, waa qaniimi, waa qaniimee sidii Axmed Madoobe qaniimaysta dee. Maxaa idin helay? Odayga inaga soo abjara dee. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodobkaa halkaa aan kaga tago. Qolada Warsangeli farriin baan u dirayaa ilbaxa ah. Warsangeliyow, ilbax baa ahaydeen, boqortooyooyinkii hore ahaydeen sidaan xogta ku hayo. Dunida iyo Caraba iyo waddankaa Soomaalidu Warsangeli la'aan waxba kama soo iibsan jirin baa layidhi. Iyagaa turjubaanna ahaa oo dunida iyo Soomaalida u dhexeeyey. In maanta miskiinka Muqdisho ka yimi ciidan idiin soo diro, isku dayo inuu idin adeegsado, idinkiiyo walaaladiin isu isticmaalo, wallaahi waa wax laga xishoodaa. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, qodob way idinka dhegaysanayaanoo miskiinkii garaada oo habarjeclii habar jeclaa waa idinka dhegaysanayaa. Maamul baannu rabnaa Warsangeli leeyahay, waan idinka dhegaysanayaa oo cid dambe siyaag fadhiyi mayno. Laakiin walaalkaa in lagugu diro oo lagu yidhaahdo halkan ka guuro, halka u guur, wallaahi waa nacasnimo. Waxaad kororhsataa waa hashaa magaceed. Waxaan leeyahay, Warsangeliyow, cid kaleba ha idin isticmaasho, odaygaa fashilmay ee diyaaradda saarani yaanu idin isticmaali. Intaa halkaa ayaan dhigaya. Qodobka xiga Dhulbahantaan odhanaya. Waa Dhulbahantow, nimanyow, nimankaa Majeertee la dhahaa waa nimankii sida gobonnimada le idinku hiilinayey ee Somaliland idinka riday. Maanta wax xidhan iyo wax cararay iyo wax dhintay baa noqon lahaydeen. Ilaahayse kama yeelin, Ilaahay iyaguu idiin soo dira. Iyo wax isdhiibay baa ahaan lahaydeen. Waxaanay u badan tahay inaa isdhiibi lahaydeen oo gamcaa taagi lahaydeen. Ilaahayse kama dhigin. Ilaahay nimankaasuu idiin soo dira. War nimankaa waa la noolaan doonaaye, nimankaa reer Puntland yaan laydiin isticmaali. Waa laydiin isticmaalaya, waan u jeedaaye. Waar isdabaqabta, isdabaqabta, hadal caatawaaliidii isdabaqabta. Intaa halkaasaan yeena dhigayaa. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaaye. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye reer Somaliland farriinaan u dirayo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, dawlad iyo shicib fadhiga ka kaca. Xasan Buste wuxuu rabaa inuu Sanaag oo dhan dagaal ka rido. Halkaa niman buu been ugu soo sheekaynayaa oo leeyahay waan idin taageerayaa, gala Aadan Yabaal iyo hebel guduud iyo koonfur oo dhan baa ninkaa odaygaa xorayn uga baahan. Ninkaa odayga ahi waa inuu diyaaradda ka dego. Sidii loo doortay diyaarad buu saaraa. Wallaahi baanu meeshii loo doortay meel alla meel ay marayso aanu waru haynin. Shilinka u soo dhaca buu urursadaa, dabeedna diyaaradda soo socotuu fuulaa, ta ka dambaysaana waa u ballansantaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, war hadal caatawaaliidii ka diyaargarooba, ka diyaargarooba reer Somaliland.